Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin wuxuu yimid gurigiisa asagoo markaasi ka yimaaday shaqadiisa caadiga ah. Maalin Jimca ayayna ahayd. Ninkii wuxuu doonayay inuu iska hurdo. Haddaba markii uu yimid gurigiisa waxa uu durba galay qolkiisa jiifka ahaa si uu u hurdo. Xaaskiisa markaasna waxa ay cunto ku karinaysay jikada. Markiiba qolka ayuu ka soo baxay wuxuuna u yimid xaaskiisa, wuxuuna ku yidhi:
Heedhe, kaale tixsiga guriga dhex duulduulaya naga jar.
Naagtiisa ayaana ugu jawaabtay:
Aniga hadda cunto ayaan karinayaa, sunta kaneecadana armaajada ayay dul saaran tahay, iska buufi adiga.
Ninkii markiiba wuu laabtay. Haddaba naagtiisa oo qadada soo diyaarisay ayaa ninkii u soo gashay qolka asagoo hurdaaya. Kadibna way toosisay si uu u qadeeyo, waxayna ku dhahday:
Oo waad hurdaysaabe, tixsigii aad ka cabaadaysay meeye?
Markaas ayuu ninkii yidhi:
Waa dhammeeyey kulligood, weliba 8 ayaan dilay, 4 niman ah iyo 4 naaga ah.
Naagtiisa ayaa weydiisay:
Sidee ku kala garatay nimankooda iyo naagahooda?
Ninkii ayaa yidhi:
Waxaan ku kala gartay, afarta nimanka miiska ayay saarnaayeen oo sokor ayay cunayeen, afarta naagahana armaajada ayay saarnaayeen oo muraayadda ayay isku fiirinayeen.
Juxa ayaa beri guri ka kiraystay nin uu garanayay. Markii uu Juxa gurigii u soo guuray ayuu arkay ceeb aanu guriga ku ogeyn. Saqafka sare ee guriga oo jilicsanaa awgii guriga waxa uu lahaa shanqar badan oo dabayshu lulaysay saqafka. Juxa aroortii ayuu u soo cawday ninkii guriga ka kireeyey oo uu u sheegay in saqafka gurigu shanqar badan samaynayo, sidaa awgeed ay tahay in uu ka sameeyo. Ninkii ayaa ku yidhi:
Waxba ha ka baqin, saqafku Alle ayuu u tasbiixsanayaa.
Juxa oo fahmay in ninku khiyaamaynayo oo weliba diin ku xujaynayo ayaa yidhi:
Waa runtaa, oo anba waan ogahay, laakiin waxa aan ka baqayaa in qalbi jileecu ka bato oo uu isagoo sujuudsan nagu soo duldhaco.